Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad iyo aad ugu xumahay xeriga sharci darrada ah oo loo geystay xokeeyaha xisbiga Xaqsoor, Injineer Aweys Maxamed Afrax. Waa xerig sharci darro ah aan dowladdu waafaqsaneen, warqadna loo soo jerin. In qofkii markaas soo baxaayo oo dhallinyaro ah tuutaha dowladda ama waraaqda dowladda looga hanjabo waa waxaan aad iyo aad ugu xunnahay. Mustaqbalka dhallinyarada rabta inay siyaasadda ku soo biirto in loo cagjugleeyo, layska xero, taa waa sharci daro. Sidoo kale dowladda waxaan amraa oo aan u sheegaa: war dowladey, war dowladey, war dowladey, Jareerweyne villada wuxuu ka tabanooyaa cabashooyin fara badan, cadaalad tiri badanoo ka tabanooyaa, iyagoo maxay ahaydoo jenaraalkooda ugu weynaa khaaliga ahaa oo meel sare u joogayoo dowladdii gacanteeda ku baxday ee dayaca ay u dishay ee siyaabooyin badan kala duwan u dishay, ilaa ay haddoo ciidankii jenaraalka la xirnaa oo ay xiran yihiin, aan dowladdan cadaalad dar badan aan ka tabanayna, haddana dhallinyaradii siyaasadda ku soo biiraaye in laga xiro runtii waa daadaansi reer gooni ah lagu heeyo. War dadkan Jareerweyne qaaraanka bishii annaga waxaa ugu qaadnaa inay iibiyaan, inaan ugu iibino makiinadaha qalabka beeraha soo saaro, daawooyinka iyo sunta cayayaanka disho iyo yaambada aan ugu iibinaa. War qaaraanka yaan loo beddelin, hanoogu kalfin inaan qaaraanka u beddelna baasuug inaan gadno oo ummadda ku layno. Ummadda dhiiggooda ma rabno, laakiin waa daadaansi. Macalin Mahdiyow, midaan ku leeyahay, adna waxaa taqaanaa sida loo soo xidho dadka magaalada ugu yaryar ama dhallinyarada ama baraha bulshada dadka isticmaalaan ama dadka hadda soo baxayaan la xer kalaa u xidhaysaa. Haddaa nin rag tahay oo geesi tahay, car waa kaaya Cabdibilahaaga lee marsiiye albaabka Sheekh Shariif lee marsiiye. Wallaahi inaadan marsiin karin oo bilaahi u dhawaa karin oo tallaahi xitaa qoryaa xitaa aadan saas u aadi karin. War xisbiyada waa la dhaliilaa, boqolaalaa dhaliiso. Ninka la dhahayo Cabdullaahi Sheekh, ninka la dhahayo Abgaalka oo ninka ugu weynaa ah, daraad wuxuu ku dhahay Macalin Mahdi oo shaqadaada ilaashoo ku dhahay. Maxaa uu tagi weys? Xildhibaan maahan, wasiir maahan, xil mahe, maxaa uu tagi weys? War ummadaaneed kale oo meesha looga hub badan yaha uu tagine. Haddaa shaqadaada sax ay tahay, Macalin Mahdiyow, oo taliyihii booliska aad tahay iyo Sanbaloolshe show, walaalayaalow, Sheekh Shariif albaabkiis le Cabdibilihiina mariya. Car waa kaaye nin rag eh oo Sheekh Shariif Cabdibilihiisa, Sheekh Shariif gurigiisa oo dowladda ka tirsan, car albaabkiis le hoon iska dhaafay, leer xitaa habeenimo kuma ifi kara asoo dadka yaraa xiraysaa. Ninka Injineer Aweys Maxamed Afrax nin dhow noo yahay, waa nin dhallinyaro, waa in xorriyaddiisa sida uu dhaqsiyaha badan loo siiyaa. Dad maxaabiisaa naga xiran, sharci darro u xiran, dad kalaa xiran, ciidamaa xiran, saraakiilaa xiran. Dadkan tacaddi oo reereeda waa wax lagu heeyo. War yaana la kicinin, war dulmi ma rabno, dhiig islaameed inaan daadina ma rabno. War dowladay, war dowladay, dadkan gaarka u beegsanaysin joojiya. Haddaa wax la beegsanaayo oo dowladtiin sharci tahay, car waa kaa albaabka Sheekh Shariif taga, car waa kaa car. Macalin Mahdi oo habar hadday ku dhashay albaabka Sheekh Shariif tag, wallaahi bilaahi indhaha baasuug lagaa geliyaa. War ummaddaa masaakiinta dhaaf. Injineer Aweys Maxamed Afrax xorriyaddiisu waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo u helaa. Wallaahi haddaa la soo deyn waayo oo bilaahi haddaa la soo deyn waayo, magaalada banaanbaxaa ka dhigeynaa, magaalada banaanbax waaweynaa ka dhigeynaa. Ama kale yaan waxaan wax weyn nugula dhigin. Dhallinyarada hadda soo baxaysa yaan la taaban, dalkaasay xaq ku leeyihiin. Ummaddaas xisbiyada samaystay oo magaaladaas ku xarakeeyay iyay la mid yihiin, xur waaye. Hadday dowladda dhehays dadkan xur maahan, qofkii qori wataa xur eh. War ummaddaaneed hubka waa u dhiibeynaa annaga, wallaahi yaambada waa qaadaynaa, qoryaan u dhiibeynaa. Aadaa idin salaamaa.